Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, alxadiidu 175 can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam qaal: idaa kaanat awalu leylati min shahri ramadaana sufidat ashayaatiinu wamaradat aljinni غلقت أبواب النار فلم يفتح منها باب، وفتحت أبواب الجنة فلم يغلق منها باب، ونادى مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر، ولله عتقاء من النار، وذلك في كل ليلة. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 23-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii labaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisii labaad oo Fadaa'ilu Ramadaan iyo wa axkaamihi ayaanu ku jiray. Fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu ayaanu ku jiray. Waxaanu maraynay fadliga bisha Ramadaan ay leedahay iyo qiimaheeda ayaanu kolba dhinaca ka istaagayna. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka, sidoo kale alimaam Ibnu Maaja sunankiisa iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidku waa xadiid saxiixa. Intaa kadib xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Xadiidka bishaaraad iyo hadaayaad fara badanoo min Allahi ka timid ayaa xadiidkan loogu bishaaraynayaa muslimiintii. Bishaaraad. Abu Hureyre radi allahu tacala canhu ardaba wuxuu le, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: idaa kaanat markay ahaato awalu leylatin, habeenkana ugu horeeyo, min shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa habeenka ugu horreeya markay bilato, sufidad waa la xidhxidhi oo la silsiladayn, ashayaaiinu shayaadiintii waa la xidhxidhi, waa la silsiladaynhayaa, iyo wamaradatljinni, jinka kuwooda madax adag. Ama maradatljinni waxaa la yihahdaa ru'asaau shayaaiinna waa la yihahdaa, shayaadiinta kuwooda madaxda ah ee maaragtay yaa la yidhaahdaa. Ama maradatljinni, shayaadiinta kuwooda madaxda ah ee maaragtay u banbaxay shar uun dadka inay dhibaateeyaan oy fasahaadiyaan. Waxaa kaloo maradatljinni la yidhaahdaa maaragtay kuwa madaxa adag ee maaragtay shayaadiinta khaaska oo madaxa maaragtay madaxa adag, ayagoo wada shayaadiin yihiin haddana way kala khayr daran yihiin. Kuwooda mutamaridiinta ah ee fallaagada ee madaxa adag na mutamarid baa layihahdaa, madaxdoodana waa layihahdaa labaduba. Idan intuba isku soo daro, sufidad waa la silsiladayn, ashayaadiinu shayaadiintii baa la xidhxidhi, iyo wamaradatljinni, jinka oo shayaadiinta kuwooda madaxda ahaa. Wa gulliqat, waxaa kaloo taas waxay ahayd bishaaradii koobaad. Nimankii maaragtay ama shayaadiintii madaxa adkaa ama ru'asadoodii ummadda fasahaadinaysay silsilada lagu xidhiya waa laga qaban. Bishaarada labaad, waa gulliqad, waxaa kaloo la xidhayaa abwaabu naari, naarta albaabkeedana waa la xidhayaa, falam yuftax minhaa baabun, wax baaboo furaanaya oo la furhaya ma jirto. Taana waa bishaaro labaad. Wax allaale wixii maaragtay dariiq shar, maslak shar oo dhan ayaa la xidhayaa. Bishaarada kale saddexaad, wa futixad, waxaa la furahayaa abwaabuljannati, jannada albaabaheedana waa la furhayaa, falam yuqlaq minhaa baabun, wax albaaboo laga xidhahaya ma jirto. Way furaanaysaa jannada albaabaheeda, abwaabtii khayrka oo la furhayo wey. Qodobka kale afraad, wanaadaa waxaa dhawaaqi munaadin min cindillaah, ilaahay agtiisa mid dhawaaqaya dhawaaqay oo wuxuu dhihi: yaa baaqiya alkhayri, war khayr ninka raadinhayow, aqbil, war soo qaabil bishan Ramadaane barakaysan ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari, shar ninka maarata raadinhayow, aqsir, war ka istaag, ka gaabso, war sharka ha u kicina, ka joog buu leeyahay. Walbishaarada kale shanaad, walilaahi, alla waxaa u ahaaday cutaqaa'u, kuwa maaragtay cutaqao laga maaragtay ka xoroobay min annaari, naar ka xoroobay baa ilaahay u ahaanhaya. Wadaalika arrinkaasoo cutaqada ana fii kulli leylatin, habeen kasta ayuu ahaanhaya. Wadaalika kullu maaragtay kullu leylatinna way soo aroortay. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkan xaqiiqatan xadiid aad iyo aad cadiim u ah weeyaan.
Oo bishaaraad badan xumbaarsan iyo hadaayaad min Allahi subxaanahu wa tacaala ka timid, oo bishaa barakaysanee Ramadaan khaas la ah oon bilaha kale la qabin. Awalu shahri Ramadaan markay saa u bilato, tallaabada ugu horreysa la qaadi, shayaadiintii kuwooda madaxa adkaa iyo shayaadiinta madaxdoodii ayaa la xidhxidhayaa si ummaddaa soomaysa ay ooga badbaadaan. Waa bishaaro wey middaas. Shayaadiintii mutamaridiinta eeda madaxa adkaa iyo kuwa ru'asadooda ee sharka badnaa haddii la xidho, waswaaskii iyo fasahaadkii baa yaraanhaya. Waxaa kaloo ayadna marka bishaaro ah, naarta albaabaheedoo dhanna waa la xidhi, hal albaabna laga furi maayo. Waxaa kaloo bishaaro saddexaada, jannada albaabaheeda la furi, albaab laga xidhina ma jirto. Bishaarada afraad waxaa kaloo ah, waxaa dhawaaqaya habeen kasta munaadi min Allahi subxaanahu wa tacaala. Markaasa wuxuu leeyahay: yaa baaqiya maarata khayri aqbil, war ninka khayrka rabow, war khayrka soo qaabil iyo bishan barakaysan ka faa'iidayso. Wayaa baaqiya shari aqsir, war karka sharka, midka sharka ku socdow, ka istaag sharka, war sharka ku maarata ku degdegina ka joog buu leeyahay. Bishaarada shanaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cutaqo iyo kuwa naarta ka xoroobay baa Ilaahay u ahaaday. Arrinkaas oo cutaqada ana waa habeen kasta weeye, ama waxaanoo dhanba wadalika fi kulli leylatin. Yaa baaqiya alkhayr markuu leeyahay, fii kulli leylatin weeye, cutaqadaas fii kulli leyla weeyaan. Idan ikhwati filaahi, bishaas saas fadliga faraha badan iyo bishaaraadkaas iyo khayrka faraha badan lagu sheegay ayaa nagu soo socota, wax yar baana ka hadhay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu maaragtay na gaadhsiiyo, nagana dhigo kuwa ka faa'iidaysta. Maxaa yeelay, haddii Rajab maanta ay 23 tahay, haddii 30 ku dhammaato, waa 7 beri baa ka hadhay. Toddobadaa beri Rajab iyo Shacbaan oo iyadna haddaad 30 ay ku dhammaato, idan waxaa weeyaan waa 37ay noqonaysaa. 37 maalmood waa bil iyo 7 beri weeye. Haddii Rajab 29 ku dhammaatana, waa bil iyo 6 beri weeye. Bil iyo 6 beri, 36 beri, 36 maalmood ama 37 maalmood. Aad bay u yar tahay, aad iyo aad bay u yar tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa maarata Ilaahay Ramadaanka hana gaadhsiiyo, kuwa ka faa'iidaystana Ilahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinhayaa. Alxadiidu 175 can Abi Hurayrata radi Allahu canhu can rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalama qaal: ida kaanat awalu leylati min shahri Ramadaana sufidat ashayaatiinu wamaradat aljinni wagulliqat abwaabu nnaari falam yuftax minha baabun, wafutixat abwaabu ljannati falam yuglaq minha baabun, wanaadaa munaadin: yaa baaqiya alkhayri aqbil wayaa baaqiya ashari aqsir, walilaahi cutaqaa'u min annaari, wadalika fi kuli leylatin. Rawaahu Tirmidiy wabnu Maajah, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.